بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 89aad ayaa casharkeennu darsigeennu caaway insha Allahu noqon doona haddii Ilaahay idmo. Aayadda 55aad Suuratu Yaasiin, waana suuradda darsigeedii ugu dambeeyey haddii Ilaahay idmo. Suuraddu suurad makiya weeye. Waxaynu ku soo qaadannay arrimo dhowr ah oo kala duwan. Darsigii hore xalay waxaan ku soo qaadanay qeybtiisii hore qisadii ninkii Xabiibu Najaar la odhan jiray, qoomkiisii iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu iftiimiyey aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala ee tusinaya Ilaahay in lagu keli yeelo oo lagu rumeeyo aayaad Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo inoo tilmaamay in saacadda qiyaame ee Quraysh ay kugu soo celcelinayaan mar walba inay dhacayso, iyadoo hal qaylo ah ayay dhacaysaa. Markaasay khalaa'iqdoo dhan ay dhiman doonaan, iyaga oo murmaya oo doodaya ayay saacaddu qaban doontaa. Haddana saacadda mar labaad markii la yeeriyona, khalaa'iqdii oo dhan waxay ka soo baxayaan qabriga. Markaasay ogaan doonaan dadkii beeniyey xaqa yaboohii Alle inuu ahaa mid dhaba oo xaqiiqo ah. Waana maalinka dhammaan khalaa'iqda Ilaahay la horkeeni doono. Maalinkaasna cid walba waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii uu kasbaday, ayadoo aan cidna la dulmin doonin. Darsigeenna Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu jannaha ah iyo sida ay ugu nicmaysanayaan jannada. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami doonaa dadka gaalada ah iyo jawaabta la siin doono aakhiro, oo markaa ayagu ay hadda halmaansan yihiin, laakiin maalinka ay dhabnimadeeda ogaan doonaan. Iyo bini aadamka dood iyo qararac kama dhammaata ee waxa ay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la hor iman doonaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo iftiiminaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inna asxaaba aljanna, jannada asxaabteedu, alyowma maantay, waa maalinkii qiyaamaynu kusoo guda jirnay, darsigii hore ayay ku xihan tahay, aayaadkaanu ku xihan yihiin. Waatuu lahaa Allah: falyowma laa tudlamu nafsun shay-a, maantay la dulmin maayo nafna, walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, la idinkuna abaalmarin maayo Waxaad shaqaysateen mooye, wax kale laydinku abaalmarin maayo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inna asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyowma maantay, fii shuqulin, waxay ku dhex sugan yihiin mashquul, faakihuuna, iyaga oo nicmaysanaya. Shuqulin iyo shuqlin oo qoynka la reebana waa qiro kale weeyaan. Way mashquulayaanoo yacni waxay macaansanayaan oo ay ku raaxaysanayaan nicmooyinkii loo ballanqaaday. Nicmooyinkii loo ballanqaaday waxay mufasiriintu ay tilmaamaan ka iftidaadi al abkaari oo kale, yacni bikrooyinka dumarka bikradaha ayay maaragtayna ku mashquulayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ugu diyaariyey, ayagoo markaasi ku nicmaysanaya oo nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna ku raaxaysanaya. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, xaasaskooduna waxay ku nicmaysanayaan fii dilaalin, har ayay ku nicmaysanayaan, iyo calal araa'iki, sariira korkood. Waa jamcul ariika weeyaan, waana sariirta huwa sariiru filxajara la yidhaahdaa, waa sariirta caruuska oo kale loogu talagalay. Ibnu Kathiir iyo aimo kale waxay leeyihiin carabtu waxay samaysan jireen waagii hore, xilligii Qur-aanku soo degaayey ka hor, waxay samayn jireen sariirta caruuska loogu talagalay meel dhexe oo kale intay dhisaan oo ay u dhisaan maaragtana kashkaash wax oo kale intay u dhisaan bay meel dhexe oo kale ayaa inta laga dhisaa korkana laga hareyn jiray oo laga hooseyn jiray. Yacni qaabkaasoo kale ayay u samaysan tahay oo jannada waa tusaale mooyaane, laakiin jannada alaabteedu lama mid ahaa alaabta adduunyada, wax laysku masali kara maaha. Cuntadeeduna cuntada lama mid ahaa, laakiin waa lagu miisaaliyaa oo kale, waa lagu masalaa. Yacni cuntadii iyo mirihii adduunka ay ku cuni jireen miro la mida loo keenayaa, waa xagga tusaalaha wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay aayadda suuratu Albaqara: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha sma risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl. Wayga waxaana laku arsaaqi jiray hore adduunka markaan joognay. Wa uutuu biha mutashaabiha, markaasa waxaa loo keenayaa mid u eg oo kale, laakiin hadde waa xagga midabka ma ahane, yacni isku mid ma aha, isku dhadhan ma aha, isku alaab ma aha, isku sariir iyo isku gogol ma aha. Rabbi wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: hum iyaga iyo wa aswaajuhum, xaasaskoodu, fii dilaalin bay ku sugan yihiin, harar, iyo calal araa'iki, sariira korkood, muttaki'uuna, iyagoo oo ku dangiigsanaya, ku suxullaysanaya meesha. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa, jannada dhexdeeda, faakihatun baa u sugnaatay, faakihad iyo nicmooyin ay ku faakihaystaan. Walahum waxaa kaloo ugu sugnaaday jannada maa yaddacuuna, wax alla waxay u yeertaan oo ay u baahan yihiin, waxay sheegtaanba way helayaan. Sida adduunka oo kale ciriiri ma aha, wax alla qofku wuxuu tamaniyo uu jeclaado jannada wuu ka helayaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday wey. Waxay kaloo helayaan salaamun, nabadgelyo, nabadgelyo iyo salaan iyo qowlan, oraah, min rabbin raxiimin, Rabbi xaggiisa ka ahaatay, rabbigii raxiimin ee naxariistaha ahaa ee addoomihiisa muminiinta u naxariista. Xagga Rabbina salaan baa uga imaanaysa, salaantaasoo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo salaamaayo addoomihiisa mu'miniinta ahlu jannaha ah. Salaan iga gaarsiiyuu ku odhanaya malaa'igta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo salaamaya wey.
Ilaahay markuu intaa tilmaamay, ahlu jannaha loo tilmaamay, halkaana waxaa la gelayaa dadkii gaaladii iyo mujrimiintii iyo munaafiqiintii isku duuban. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamtaazu lyowma. Wayaquulu, Rabbi wuxuu odhan doonaa: imtaazuu, soocma, alyowma maantay. Wamtaazuu, soocma, alyowma maantay, ayuha almujrimuuna, dembiilayaal yahow, kuwiinaa dembiilayaasha ahow, mujrimiinay, gaalooy, yacni soocma wey. Ayuha almujrimuuna, dembiilayaal yahow, alam achad, miyaanan idinkula ballamin, miyaanan ballan idinkula gelin oon idin amrin, ilaykum xaggiinna, yaa banii Aadama, ilmo Nebi Aadamow, carruurtii Nebi Aadamow, miyaanan idinkula ballamin? Oo xaggee kula ballantay? Calaa lisaani rusuli wey, lisaanka rusushayda, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ashaydaana, shaydaan inaydan caabudin. Innahu, maxaa yeelay shaydaan, lakum idinka caduwun buu idin yahay, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun oo cadaawadiisu ay cad tahay, shaki uusan ku jirin, cadaawad cad, yacni cadaawa idinka dhaxaysa wey. Saasaan idinkula ballamay wey. Maxaa markaa idinku kallifay inaad shaydaanka raacdaan ood addeecdaan wey, oo rusushaydii iyo kutubtaydii iyo maaragtayna dadkii aan idiin soo diray maxaad waxay uga jeensateen oo uga leexateen wey? Maxaad uga leexateen? Alam ahad, miyaanan idinkula ballamin, ilaykum xaggiinna, yaa banii Aadama, reer bani Aadamow, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ashaydaana, shaydaan inaydan caabudin oo addeecin wey, ay laa tudiicuuhu wey, shaydaanka inaan la raacin oo aan la addeecin, acmaashiisa lagu addeecin wey. Innahu asagu lakum idinka caduwan, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad. Wa an icbuduunii, miyaanan idin odhan, wa an icbuduunii, aniga icaabuda, ay waxiduun, macnaha waxiduunii wa adiicuunii, aniga iwaxido oo aniga icaabuda, miyaanan idin odhanin? Haadaa kani siraadun, jid weeye, mustaqiimun oo toosan. Yani tawxiidka wey wax laga hadlayo, soo ma jeed? Tawxiidku waa jid iyo dariiq toosan wey. Maanta dad aad u fara badan xataa macna tawxiid ma garanayaan. Macna tawxiid dad badan xataa oo islaamka sheeganaya markaad aragto, wallaahi alcadiim ma garanayaan, soo ma jeed? Maxaa yeele qofku hadduu garanayo oo fahamsan yahay, Ilaahay keligiisuu caabudi lahaa, soo maha? Ilaahay keligiisuu addeeci lahaa, waqtigiisana muxuu siin lahaa? Wixii loo abuuray buu siin lahaa. Ilaahay hana badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa an icbuduunii, icaabuda, miyaanan idin odhan? Haadaa kani siraadun, jid weeye, mustaqiimun oo toosan. Walaqad xaqiiqee waxaa dhabax oo xaqiiqaa adalla inay dhumeen. Soma jeedi? Adalla inuu macnaha waxa weeyaan inuu macnaha shaydaanku uu dhumiyey wey, inay dhumeen minkum, yani xaale idinka mid yihiin in badan, in badan. Yani waxaa le adalla wuxuu dhumiyey minkum idinka xaggiina jibilan dhe khalqi wey, khalqi iyo makhluuqaad ayuu macnaha ayaa dhumay wey, makhluuqaasoo kasiiran aada u fara badan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Afalam takuunuu, miyaydan ahayn buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, tacaqiluuna, kuwa caqlila oo wax fahmaya miyaydan ahayn? Soma jeed? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa an icbuduuni, icaabuda, haadaa kani siraadun, jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan buu yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee adalla wuxuu dhumiyey shaydaanku Minkum jibilan, yacni minkum, yacni xaalay idinka mid yihiin, yacni kuwo idinka mida oo jibila, macnaha jibilan makhluuqaad ah, khalqi kasiiran aada u fara badan ayuu dhumiyey weeye. Afalam takuunuu miyaydan ahayn tacqiluuna kuwa caqlile oo wax fahmaya miyaydan ahayn buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni mar walba Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa shaydaanku inuu dadka intooda badan u dhuminayo, inuu dhuminayo dad macnaha inta ugu badan, in yaroo Ilaahay addoomihiisa ka mid a mukhlisiina mooye, yacni shaydaanku inuu duufsanaayo dadka bini aadamka. Haadihi tani jahannamu, jahannamo wey, allatii tii weeye kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna mid la idinku goodiyo, waa naarta laydinku goodin jiray markaa adduunka joogteen wey. Ee islowhaa gala, alyowma maanta gala, bimaa kii sababtiisa ku gala, kuntum aad ahaan jirteen takfuruuna kuwa ku kufriyey, kufrigii iyo gaalnimadiinni ku galaa lagu odhanaya. Markaasay murmayaan bini aadamkii, bini aadamkii sida nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam, way doodayaan, waxay odhanayaan Rabbiyow, yacni way dhaaranayaan, wallaahi maa kunnaa mushrikiin bay odhanayaan. Fii suurati Alancaam soo kuma jirin aayadda Qur-aanka? Wallaahi baanu ku dhaarannay, maa kunnaa ma aanan ahayn mushrikiina, gaalo maan ahayn. Markaasaa malaa'igta la keenaya odhanaya, kuwaan soo malaa'igta Ilaahay maa? Markaasay odhanayaan, Ilaahow soo nooma aadan ballan qaadin inaadanna dulmiyeen? Soo ma aadan odhan yacni idin dulmin maayo? Haa, waa idin ballan qaaday. Marka malaa'ig iyo cid kaleeto iyo wax kaleeto annagu aan aaminaynaa ma jiraan, waxaanu ku dhaaranaynaa inaanaan kuu shirgi yeelin oo aanan gaalo ahayn oo aanan dembi gelin oo nala ka gardaran yahay. Waxaasay wax ka dhiganayaan maarata. Markaasaa la odhanayaa, maxaad ku qanacdaan sida xadiiska ku qoran? Markaasay odhanayaan, naftayada annagaa isku makhraati kacayna, annagaa isku makhraati furayna, mana aanan gelin masaasa. Markaasaa afkii la xiraya. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, afkii baa la daboolayaa, xubni baa laga hadlinaya. Marka alyowma maantay nakhtimu waxaanu daboolaynaa oo ningaxaynaa, xiraynaa, calaa afwaahim afyaalkoodii. Waa isdifaacayaan moogtaha, halkaanay dhaar la taagan yihiin, wallaahi maa kunnaa mushrikiin bay weligayba xataa kuma aana shirki yeelin bay odhanayaan. Markaasaa afkii la xiray, waxaa la odhanayaa bal u kaadi marka waaye. Alyowma maantay nakhtimu waxaanu daboolaynaa calaa afwaahim afafyaalkooda oo wa tukallimunaa waxaa nala hadlaya aydiihim gacmahoodii, wa tashhadu waxaana ku maqhraanti kacaya arjuluhum lugahoodii, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbaday. Wixii ay shaqayn jireen bay sheegayaan, wax kale ma sheegayaan. Gacmihii waxay sheegayaan wixii ay qabteen, soo ma jeedin? Lugihiina way ugu makhraati kacayaan, waa laga hadlinayaa wixii ay samayn jireen iyo gaalnimadii iyo afcaashii xumeyd iyo dulmigii, macaasidii iyo gaalnimadii, wixii oo dhan ayay ka hadlayaan, soo ma jeedin? Markaasay habaarayaan xubnahoodii, waataynu soo marnay, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, soo ma jeed? Markaasay odhanayaan, ninkaan idinku dhacday maxaad noogu maqhraati kacaysaan? Soo idinka idin difaaci mayn, idinkaan indifaacaynay, maxaad macnaha noogu maqhraati kacdeen? Markaasay odhanayaan, andaqana Allaahu aladii andaqa kula shay, waxaa naga hadliyey Allihii shay walba ka hadlinaya, soo ma jeed? Annagu cadaab isuma qurneen, naftay ma gelineene, Ilaahay baa naga hadliyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa naarta la gelinaya, soo ma jeed? Rabbi wuxuu leeyahay, haadihi tani jahannamu weeye, allatii tii weeye kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna mid macnaha mid la idinku goodiyo. Islowhaa gala alyowma maantay, bimaa kii sababtiisii ku gala, kuntum aad ahaan jirteen takfuruuna kuwa ku kufriyey. Alyowma maantay nakhtimu waxaanu xiraynaa calaa afwaahim afafyaalkoodii, wa tukallimunaa markaasaa waxaa nala hadlaya wi Alla subxaanahu wa tacaala aydiihim gacmahoodii, wa tashhadu waxaana ku maqhraanti kacaya arjuluhum lugahoodii, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbaday. Walow nashaa'u haddaanu doonno marka ladamasnaa waxaanu tiri lahayn Calaa acyunihim, indhahooda, indhahaanu tiri lahayn biyo Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa indhala. Fastabaquu, markaasay u degdegi lahaayeen. Fastabaquu, markaasay macnaha waxay u degdegi lahaayeen wey asiraada, jidka, oo fa annaa, sideebay markaa, yubsiruuna, wax u arkayaan, say markaa wax u arkayaan buyo Alle subxaanahu wa tacaala. Siday markay indhaha lahaayeen ay u degdegi jireen oo kale damcayaan inay degdegaan, laakiin maxay degdegaan? Waxba uma jeedaan wey, waxba ma arkayaan wey. Walow nashaau, haddaanu doonno, lamasakhnaahum, waanu doorin lahayn oo macnaha waanu bedel lahayn buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka dhigi lahayn qiradatan wa khanaasiira aw xijaaratan weeye, doofaaro iyo daanyeero ama dhagxaan iska macnaha waxay dhulka iska yaalyaalla baanu ka dhigi lahayn buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walow nashaau, haddaanu doonno, lamasakhnaahum, waanu doorin lahayn, calaa makaanatihim, xaaladooda iyo meeshooda ayagoo ku sugan korkeeda ayaanu ku bedeli lahayno. Fama stadaacuu, markaa maysan awoodeen, mudiyan, tegid inay tagaan oo ay dhaqaaqaan, iyo walaa yarjicuuna, soo noqosho midna ma aysan awoodeen wey, ma awoodi karaan. Haddii la doono ayagoo bini aadama waxaa laga dhigayaa dhagxaan meel iska yaalyaala laga dhigaya oo aan soconaynba, ama doofaaraa laga dhigayaa iyo daanyeero, sida bini aadamka qaarkiisba loo galay yuhuudi oo kale. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow nashaau, haddaanu doonno, lamasakhnaahum, waanu doorin lahay, calaa makaanatihim, iyagoo makaanadooda iyo xaaladooda ku macnaha ku sugan wey, meesha ay joogaan yacni iyagoo ku sugan weeyaan, ay fii manaasilihim, waa laga guryahooda iyo meesha ay degan yihiin ayagoo jooga ayaanu doorin lahayn weeye. Fama stadaacuu, markaa mayan kareen, mudiyan, tegid ay dhaqaaqaan, iyo walaa yarjicuuna, soo noqosho midna ma aysan kareen weeye. Waman ciddii nucamirhu aanu cumri siino nunakisu, waanu fororinaynaa wey, gabow dartii, yacni waxa weeya fi lkhalqi, abuuristiisa dhexdeeda ayaanu fororinaynaa wey Alla subxaanahu wa tacaala, oo waxaanu ka yeelaynaa weeyaan, yacni wuxuu ku noqonayaa waxa weeyaan dacfigii iyo gabow. Dacfigii qofku markuu gaboobo oo gaboobo wuxuu dib ugu noqonayaa dacfigii markii hore markii la abuuray oo kale ayuu dib ugu noqonaya. Waxayna ka mid ahayd waxyaalaha laga ducaysto oo nebigu waa ka ducaysan jiray sala allahu alay wasalama, ducooyinkiisa ka mid: allahuma innii acuudu bika min albukli waljubni wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumri smahay ya min an uradda, in la ii celiyaan kaa magangelaya, ilaa ardali lcumri, cumriga liita, yani gabow. Qofku markuu gaboobo waxa weeyaan wuxuu ku ururayaa, yani sariirtuu ku ururayaa, xaaladda xaaladda ka dambaysa hadduu nool yahayna wuu kasii liidanaya, wuu kasii liidanaya, isagoo dhan wuxuu noqonayaa saas, qolfoofuu noqonayaa. Soo ma jeed? Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman ciddii nucamiru aanu, inta badanna waxa weye waa gaalada waxyaalaha Ilaahay ugu goodinaya arrimahaas oo kale, soo ma jeed? Waman ciddii nucamiru aanu cimri siino nunakisu, waanu fororinaynaayo, waxaanu ku celinaynaa fi lkhalqi, abuuristiisa ayaanu gedinaynaa gabow dartii. Ee afalaa yacqiluuna, miyayan wax fahmayn? Miyaysan caqli lahayn? May caqliga ka shaqaysiiyaan? Caqliga may ka shaqaysiiyaan bule Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa callamnaahu shicra, nabigana waatay ku dicaayadeeyeen, yacni gabyaa inuu yahay, shaacir inuu yahay. Marka arrinta Ilahay ka difaacaya subxaanahu wa tacaala, mar walba nabiga Ilahay baa difaacaya oo subxaanahu wa tacaala macnaha la jira wey. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa callamnaa, ma aanaan barin, hu isaga, ashicra, gabay. Wamaa yenbagii, kumana habboona, lahu isaga kumaba habboona inuu barto. In huwa maa huwa, qur'aankuna ma aha ilaa dikrun, waana mooye, iyo wa qur'aanun, qur'aan, mubiinun oo cad. Qur'aanku waa waano cad weeyaan, gabayna ma aha. Sidiisna umaba dhig, umaba qornaba sidii gabaygii. Gabayga waxaa lagu yaqaanaa waa nadmi, waa la taxaa. Hadalka waxaa loo qayaa nadmi iyo nasri, hadal dareer ah oo ishaysta iyo hadal la nidaamiyey oo nadmi ah, soo ma jeed? Marka Carabtuna waxay ahaayeen dad yacni gabyaa ah oo aada gabay u yaqaan. Weliba nabiga sal alla alay slam qoladu ka dhashay reer Bani Haashimiyo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey gabaygana. Nabigu waatuu ku sheegay yacni gabayada qaarkood. Nabigu wuxuu ku tilmaamay qofka waxaa u khayr badnaan lahaa gabayada qaarkood inuu yaqaano, waxaa uga khayr badnaan lahayd calooshiisa iyo macnaha sadrigiisa in carun iyo malax ay ka buuxdo, malax in laga buuxiyo baa uga khayr badnaan lahayd inuu qofkaasi gabiyo. Gabay oo dhanna maaha, gabay oo dhan maaha, waa gabayada xunxun baa laga hadlayaa, cayda ah oo la isku caayo, la isku duro, oo nasabka lagu caayo, oo macnaha qabaa'isha lagu caayo, lagu dhaleeceeyo. Gabayada noocaas oo dhan waxa weeyaan Nabigu sala Allahu alay slam uu ka digay. Macnaha qofka inuu malax ay qalbiga uga buuxda u dhaami lahayd biyo Nabigu sal alla alay slam. Xadiis baa nabigeena ka sugan inuu yidhi gabaygu waa hadalka oo kale, hadduu macnaha uu xun yahayna hadalkiisa xun wey, hadduu wanaagsan yahayna hadalkiisa wanaagsan wey. Nabiguna gabyaa uubu lahaaba, rag badan buu lahaa nabiga gabyaa u gabiyi jiray. Xasaan binu Thaabit baa ka mid ahaa, kutubta siirada ku qoran, iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo raggii mujaahidiinta ahaa oo nabiga u dagaalami jiray, oo nabigu wuxuu odhan jiray gaalada ku weerar, odhan jiray ku hujuuma gabayga gaalada. Waxyaalaha la adeegsado ayuu ka mid yahay gabaygu, markii gaalo lagu hujuumaayo ama xaq lagu iftiiminaayo, soo maarata, oo wax khayr ah uu ku saabsan yahay, gabaygu waa bannaan yahay markaas oo kaleeto, ama xikmad uu leeyahay uu bannaan yahay. Laakiin waxaa la diidayaa marka uu yahay wax xun ama cay ama aflagaado ama muusigu la socdo, muusig, sida qolyaha fanaaniinta oo kale oo muusig ku qaada. Ilay heesta iyo gabaygu waa isku mid, sooma? Waa macnaa waxba isbanaa, waa isku mid weeye, wuxuu dhan waa gabay la dhahaa, iyagun baa macnaha magacyo kala lee loo sii kala abtiriyaaye, waa un gabay. Hadduu muusig la socdana xaaraan wey, hadduu cay yahayna xaaraan wey, laakiin hadduu khayr yahay waa khayr. Ama gabay ha ahaado ama bulaanbur ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxay ku xihan tahay hadalka qofku ku hadlay ku xihan tahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa callamnaahu, ma aanan barin nabiga, ashicra gabay, wamaa yanbaqii, kumana habboona, lahu isagu inuu gabiyo, in huwa maa huwa, qur'aankuna ma aha. Waxaaba nabiga ka sugan xataa gabayadaa hore oo la tirin jiray markuu duco inuu akhriyo wuu khaldi jiray nabigu sal l slam. Markuu duco xataa gabay horey loo dejiyey oo dadkii hore ay dejiyeen, hadduu duco inuu isku dayo inuu akhriyo xataa nabigu wuu khaldi jiray. Macnaha dee kuma habbooneen, macnaa ehel uma ahayn gabay, ehel busu ahayn. Qofku markuusan shayga ehel u ahayn kuma fiicna inuu akhriyo, soo maha? Waxbaa sidaa ka noqonaya. Wamaa yanbagii, kumana habboona, lahu isaga, in huwa maa huwa, qur'aanka iyo waanadu maaha, ilaa dikrun, waana mooye, iyo wa qur'aanu, qur'aan, mubiinun oo cad, liyundira, si loogu digo, man ruux kaana ahaaday, xayan mid nool, iyo wayaxiqa inuu ku sugnaado, yacni alqowlu, oraahdu inay ku sugnaato oo ay ku dhowowdo way kelimadii cadaabka ahayd, cala alkaafiriina, gaalada korkeeda. Saas wey. Liyundira, si uu ugu digo nabigu sala allahu calayhi wasalama, man ruux kaana ahaaday, xayan mid nool. Xayan maxaa laga wadaa? Man kaana yacqil weeye. Qof nooloo dhintay baa jira, qof nooloo aan nooleen suma jiro. Waa gaalka oo kale, adduunye ahaan buu u nool yahaye, yacni waxa weeyaan caqli male, waa dhintay. Laakiin man kaana xayan waxa qof walba lagama wado, qof kasta oo naf ku jira lagama wado, ee waa qofka caqli ahaan nool oo qur-aanka qaadanaya o dhegaysanaya, kaas ayaa lagu macnaha waxa weeye si loogu digo wey oo u qaato wey, waana mu'miniinta. Iyo wayaxiqu inuu ku sugnaado alqowlu, oraahdii, oraahduna waa cadaabkii Alle u ballan qaaday, cala alkaafiriina, gaalada korkooda si ugu sugnaado yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum. Halkaana waxaan ka gelaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo haddana dib baa haddana loo waaninaya reer Quraysheed. Waxaa leey bal eega, awalam yarow, miyayan arkaynin, annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay, lahum iyaga, mimaa shaygii camilat ay samaysay, aydiinaa gacmayaga, shaygaan abuurnay oo ancaama nicmoolaydii ka mid ah. Hiya alibilu waalbaqaru waalqanamu weeye, waa xoolihii mawaashida bahaa'imta nicmooleyda ahayd ayaanu u samaynay, u abuurnay, oo fahum iyagu laha iyada ay maalikuuna milkinayaan. Waxba ma milkin karaane, Iyagunbaa waxa way iskale, waxay odhanayaan anaa iskale buu leeyahay. Xoolaha anaa le, geela anaa le, ariga anaa le, maxaad leedahay? Lo'daas anaa iskale. Waxba malihi. Xagee ka keentay? Maadaa abuurtay? Ilaahay baa ku siiyey sumaha subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay annagaa u abuurnay oo fahum iyagu haddana markaa laha iyadiibay maalikuuna milkinayaan oo sheeganayaan, iska sheeganayaan. Wadallalnaahaa waanu u laylinay, ay sakharnaahaa waanu u sakhirnay bi Alla subxaanahu wa tacaalayo xoolihii baanu u dullaynay. Geelii waa aragtay intuu laala eg yahay, xayawaan xoog la wey, waxna asiibi karo dhibi kara. Haddana maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u leeliyeyoo caanihii bay ka maalayaan, hilibkiisa bay cunayaan, way ku guurayaan, way ku safrayaan, way dhaansanayaan. Wa maca daalika haddana waxaa loo dhiibayaa cid kastaa maamulan ka dhac xoolihii. Ilmihii yarka ahaa, wiilkii ama gabadhii baa waxaa loo dabayaa 20 ama 30 inta laysku xiro iska kaxaysanaya marka isagaa hor kacay, xarig baa ugu xiran, markaas midna midka ka leexan maayo. Waa leyli min Allaahi awey. Soo jeedi, waxaa idinku leedihin waa wax yar, asbaabo yar wey, asbaabo yar oo laydin amray inaad la timaadaan keliyaad ku leedihin, laakiin Ilaahay baa idin dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa idin khasbay. Hadduu doono, hadduu kula xisaabtamaya ka warran, iska kaa celinaya neefka geela, hadduu iska kaa celinaayo ma iska celin kadhaa? May, ma awoodi karti. Haraati yaru saa kugu soo tuuro baaba naftu kaa baxaysa hadday doonto. Marka waa nicmo Ilaahay, alxamdu lilah, Ilahay baa inoo nicmeeyey subxana wa tacala. Adoo harkaa iska fadhiya baad hilibkiisa cunaysa, caanihiisa baad cabbaysa, subagiisa baad cabbaysa. Alxamdu lilah, Ilahay baa nicmayna siiyey. Marka Ilaahay inaad ugu shukrido ood ugu mahadiso baa waajib kugu aw. Harkaaga adoo ku jira, gurigaaga jooga baa lagu keenayaa. Cidda soo qaadaysa iyo isaga laftigiisa iyo waxaasoo dhanba waa sakhiraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sakhiro wey. Wadallalnaaha, Alla wuu leyliyey iyadii, lahum iyagu u leeliyey, oo fa minhaa waxaa ka mid a xoolihii ama geelii iyo xoolihii rakuubun baa ka mid ah mid ay macnaha fuulayaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah oo markii tabciidiye laga dhigo minta ya'kuluuna miday cunayaan, xoolihii miday cunayaan sida lo'dii iyo arigii oo kale, miday korayaan sida geelii iyo fardaha oo kale. Walahum waxaana ugu sugan fiiha dhexdeeda manaafic baa ugu sugan, manaafic kale iyo wa mashaaribu cabbitaan, caanahood bay cabbayaan. Afalaa yashkuruuna, armay Ilaahay ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala? Ila miyaysan ku shukrinaynin? Ilaahay may ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala? Waittakhaduu waxay yeesheen oo ay samaysteen markii intaasoo nicmaa la siiyey. Fiiri, intaasoo nicmaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu nicmeeyey, wuxuu caqli male, xoolaha way ka liitaan. Rabbi wuxuu leeyahay waittakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan ilaahyaal, aaliha ayay samaysteen oo lacallahum markaase waxay macnaha ay u dhow yihiin yunsaruuna inay u gargaaraan. Miyay u gargaari karaan ilaahyo la samaystay? Yaa inay u gargaaraanoo yamnacuuna min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisii inay ka celiyaan ayay haddana sugayaan. Oo soo jeedid Laato iyo Cuso iyo Manaato iyo intay booqdaan bay baryi jireen oo xoolay u gowrici jireen, xoolay u gowrici iska leeyihin baa jira, xoolay iska leeyihin baa jira. Xataa xoolaha waynu u tegi doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo Suuratul Ancaam iyo Maa'idaynu u tegi doonaa. Xoolaha waxay samayn jireen iyo Suuratulbaqara iyo waxay odhan jireen neefkaa waxaa iskale sanam heel baa iskale, samankaasaa le, asagaa loo gowracaya, laga taaban maayo, cidina cun mayso, iyagaa iskale. Way difaacayaan. Haddii xaggooda laga soo maro oo la yidhaha war waxaan qashin weeye iska daaya, waxaana caabudaysaan iska daaya haddii la yidhahdana way kugu xanaaqayaan. Haddana way jiraan soo maa, waxaan waxba ahayn bay caabudayaan. Hadeertaan haddaa aragto dadka qaarkood waxaan macno lahayn bay difaacayaan, war waxaasi waxba kuma tarayaan, cadaabna kaama celinayaan, asaguna naftiisa waxma qaban karo haddii cadaab la geliyo, cid iskama difaaci karo, wuxuu doonaa ahaado makhluuqa. Iska daa haddaad tidhahdo bes way ku xanaaqayaan dadka qaarkood, xanaaq see wax uga sheegi kara waxay ilaahu xaqana fahansi rabbiyo.
Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: watakhaduu waxay samaysteen markii loo nicmeeyey min duunillaahi alla sokadii aalihatan ilaahyaal oo lacallahum waxay ka yani ay mudan u dhow yihiin yunsaruuna in macnaha loo gargaara u gargaaraan, inay wax ka celin karaan. Laa yastadiicuuna mana awoodaan, nasrahum gargaarkooda ma awoodaan, waxba ma tari karaan wey. Wahum iyaguna, wahum iyagu gaaladii wey, lahum asnaamtii waxay u yihiin jundun ciidan, iyagaba asnaamtii bay difaacayaanba, ciidankaasoo muxdaruuna la xaadiriyey, dhinacooda lagama mari karo, lama taaban karo, wax lagama sheegi karo. See wax uga sheegi kardhaa waryaa? Soo ma jeedi? See ula hadli kardhaa? See wax? Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Marka saas leeyahy Rabbi wuxuu leey: laa yastadiicuuna ma karaan oo ma awoodaan nasrahum asnaam waxaanay caabudayaan uma gargaari karaan, gaaladan kuwaan caabuday uma gargaari karaan. Wahum gaaladu lahum waxaan ay caabudayaanna jundun ciidan bay u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna yacni la xaadiriyey wey. Ayagii maaratana ayagii unba maaratana ay waxa weeyaan difaacayaan ama waxay la gelayaan naartii. Muxdaruuna waxaa lagu xaadirinaya naarta dhexdeedii ayaa lagu xaadirinaya. Ee falaa yaxzunka ha murugoonin Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ayuu Allah wuxuu ku leeyahay: falaa yaxzunka ha murugoon qowluhum oraahdooda ay yacni ay kaala hor imaanayaan oo maxay tahay? Waxay leeyihiin laka lasta mursalan, soo ma jedid, adigu maba tihidba rasuul, saasay leeyihin. Marka yaysan ku murug gelinina, iska dhaaf. Innaa annagaa naclamu og maa sheega yusiruuna ay qarinayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujinayaan. Waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaanba Ilaahay waa la socda subxaanahu wa tacaala, wuuna ka abaalmarin doonaa wey. Ee iska sug adugu. Awalam yara alinsaan, halkaana waxaa laga gelayaa tusaale gaalada gaal ka mid ahaa uu la yimid. Gaalada qaarkood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu halkan tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahay: awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan arkaynin, annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay hu isaga min nudfatin inaan ka abuurnay candhuuf, oo faidaa markaaba huwa isagu khasiimun uu doodayaayo, doodiisuna ay tahay mubiinu mid cad. Oo wadaraba wuxuu yeelay lanaa annaga wuxuu noo yeelay masalan tusaale, wanasiya wuxuuna ilaaway khalqahu abuuristiisii, asaga abuurkiisii buu ilaaway. Oo qaala markaasuu wuxuu yidhi gaalkii: man kuma ayaa yuxyii noolaynaya alcidaama lafo walxaal hiya iyadu ay tahay ramiimun mid yacni baaba'day oo baaliyoobay wey. Lafo baaliyoobay oo baaba'ay yaa soo nooleynaya? Soo ma jeed? Saasuu leeyahay. Alcaas ibnu Waa'il baa, ibnulwaa'il baa loola jeeda ninkaa. Markaasuu intuu u yimid Nabiga sala allahu calayh wasalam buu wuxuu leeyahay, Maka asagoo jooga buu wuxuu yidhi: waxaa tihi aakhira laysa soo saaraya oo dadkan iyagoo nool baa la soo bixinaya, awoyaashiin iyo kuwii idinka horreeya, wixii idinka dambeeyey, idinkaba kulligiin waa laidin soo bixinaya. Caqligaaga Maxamedow, lafa burburay oo baaba'ay oo jajabay sidee loo soo bixinaya? Rabbi marka wuxuu leeyahay wuxuu ilaaway abuuristiisu ilaaway, caqli ma leh. Hadduu xasuusan lahaa abuuristiisa, hadduu xasuusan lahaa hadalkaani kama yimaadeen. Saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi? Rabbi wuxuu leeyahay wanasiya khalqahu. Markuu hadalkaa ku hadlayo wuxuu halmaansan yahay abuuristiisii, oo maxaa laga abuuray? Yaa annaa khalaqnaahu min nudfatin. Oo marka adigu aada caqliga ka shaqaysiisid, haddii la yidhaahdo adoo aan jirinba oo macduum ah, cadam ah, baa waxaa lagaa soo bilaabay candhuuf mino la tuuray oo candhuufaa lagaa soo abuuray, oo calaqaa lagaa dhigay, oo mudqi baa lagaa dhigay, oo indho iyo dhego iyo lafo iyo luga iyo gacmo iyo baa lagu yeelay, naf baa lagu geliyey, waa lagu koriyey, maanta xaaladaad ku sugantahay lagu soo gaarsiiyey. Maalintaadan jirin ama maalintaadan candhuufta ahayd iyo maanta haddaad dhimato ama maalintii hore adoo aan jirin kii ku abuuray, adoo maanta qof dhammaystiran ah inuu ku soo celiyo ma awoodo miya? Su-aasha isweydii. Su-aasha markaa isweydiisa maxaa kuu soo baxaya? Adoo aan jirin Rabbigu ku abuuray Adoo jira maanta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey yacni muuqaalka noocaasa, waa karaa ma ahane wax laga doodi kara ma aha, cid ka hadlaysana ma jirto wey oo ka shakinaysa arrinka. Laakiin gaalkii maskaxdii waxaa kala baxay shaydaan, shaydaan baa maskaxdii kala baxay. Markaasuu wuxuu ku shubtay wax asagu uu doonayo asaga inuu ku dhumiyo weeyaan. Soo ma jeedi? Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa, yuxyiihaa waxaa soo noolaynaya alladii kii ansha'ahaa abuuray awala maratin, markii horeba, markii horeba kii abuuray baa soo noolayn doonaa. Wa huwa isaguna bikulli khalqin, khalqi abuur dhammaantii, caliimun kii og wey Rabbi subxaanahu wa tacaala, midka og wey Rabbi subxaanahu wa tacala abuuristiisa oo dhan. Iska daa kaase, Rabbi wuxuu leeyahay dheecaanka ka baxaya, dheecaanka ka baxaya oo ciidda ay cunayso waan ognahay. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Somayna soo marin? Dhab ahaan baan u ognahay maa tanqusu alardu, waxa ay nusqaaminayso ciiddu ay cunayso oo dheecaanka ka baxaya. Iska daa lafaha iyo xididada iyo waxaa, iska dhaaf, waa wax muuqdo oo la taaban karee. Waxa aan la taaban karin xataa waa ognahay. Waxaa dhacday sida xadiis Bukhaari ku sugan, gaalada weligood axmaqiya iska ahaan jiray moogta. Nin gaala waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray nin iska dembi badan, dembiyo badan buu ku dhici jiray. Gaaladuna inta badan way og yihiin Ilahay inuu jiro, laakiin shaydaan baa ka leexiyey moogta. Wuxuu yidhi: dembiyada aan galay haddaan Ilaahay lay horgeeyo, waxaa la igu cadaabayaa cadaab aan makhluuqa kale lagu cadaabi doonin baa laigu cadaabayaa. Marka wuxuu la dardaarmayaa dadkiisa, ehelkiisa. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaan, marka aan dhinto iguba, dab intaad soo qaataan igeliya. Markaan gubto oo aan dhuxuloobo, dhuxulahayga intaad soo qaadaan shiida, markaa budo ka dhigtaan, qayb ka mida badda ku yaaciya, baddu hala kala yaacdee. Inta soo hadhana maalin dabeel daran ay dhacayso la fiirsado oo dabeel adag maalin ay dhacayso ku yaaciya, dabeeshaas ha kala qaadatee, markaa budo ka dhigtaan, si aan uga nabadgalo Ilaahay uusan ii cadaabinba oo aan sa aliiba soo saarin. Sidii bay yeelaan. Marka waa ka aqbalin haye ila axmaqyo kale wey, gaal meel joogo axmaq wey, caqli male. Markaasuu Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wuxuu u waxyooday baa goortii way gubeen, sidii bay yeeleen, way shiideen. Xadiisku waa xadiis saxiixa wey, Bukhaari ku yaallaa. Sidii bay yeeleen, badday ku shubeen, qaarna dabeel bay dabeel dhabanaysa bay ku dareen, raaciyeen, wuu kala yaacay. Intii markay dhacday, Ilaahay wuxuu u waxyooday baddii. Rabbi wuxuu baddii buu la hadlay, wuxuu yidhi: baday, addoonkaygii intii lagu shubay keen, iska soo saar. Dabeeshiina waa lala hadlay, adna keen baa layidhi. Hal maraa qof caadiya laga dhigay, qof bini aadan oo caadiya sidiisii ah. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: maxaa kugu kalifay in aad waxaasoo dhan aad samaysid, waxaasoo dhan inaad samaysid, maxaa kugu kalifay? Markaasuu yidhi: Ilaahu, waxaan ka baqay dembiyadii aan galay inaad igu cadaabtid, dembiyadii aan galay inaad naarta igelisid baan ka baqay. Sidaa daraaddeed ba waxaan isiri si aan laguu cadaabinba, mar haddaan dhimatay dhimataya, yacni saa lagu kala geeyo ma saas ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waan ku cafiyey, jannada gal. Waaba lagu cafiyey baa soo maadaama aad cabsi aniga aad iga cabsanaysid aad saa u samaysay. Marka mufasiriintu waxay isku khilaafaan, waxaa la yidhi, waxaa la isku khilaafaa, ma gaal buu ahaa ninkaas mise qadarka Ilaahay buusan aaminsanayn? Horta gaal isaga marna male janno, ogo, gaal janno male. Ma jahli baa loogu cudur daaray mase gaal mushriga ma ahayn, Ilaahay qadarkiisu beensanay? Saasaa loo badan yahay sida raajixa oo aimadu ay marayaan intooda badan. Waxaa loo badan yahay ninkaasi qadarka Alle unbuu inkirsanaaye, Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo cibaadadiisa ma inkirsaneen. Maxaa yeelay qofku haddii uu Ilaahay cibaadada u diido, Ilaahay isagaba ka xarimay janno subxaanahu wa tacaala. Laga soo bilaabo weligood saasay ahay, Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo calayh salaam. Marka Ilaahay wuu qirsanaa oo cibaado inuu leeyahay wuu u qirsanaa subxaanahu wa tacaala, in keligii la caabudo. Laakiin muxuu ahaa qadarka? Qadarkana dee qofka qadarka Ilaahay hadduu qofku inkirsan yahay ee jahli waa lagu cudurdaaraya.
Hadduu jaahil yahay, jahligaa waa lagu cudurdaaraya. Saas daraaddeed marka Ilaahi subxaanahu wataala, xadiisku marka Bukhaari ku yaalaayo, xadiis waxa weeyaan saxiixa wey oo marfuuc oo nabiga ka sugmay sala Allahu alay wasalam. Xadiiska marka waxaan ku keennay waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay wax walba, wuu og yahay khalqigiisa, wixii ciidda galay, wixii dhagax galay, wixii bad galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsomayaan. Rabbi wuxuu yidhi marka: qul waxaad ku tidhaahdaa, yuxyiihaa waxaa soo noolaynaya alladii kii ansha'ahaa abuuray awala maratin markii hore, wa huwa asaguna bikulli khalqin abuur kulligii caliimun weeye, midkii og subxaanahu wa tacaala weeye. Alladii jacala lakum, halkaana markii Ilahay intaas soo tilmaamay, halkaana waxaa laga gelayaa arrin kaleoo kasii cajaa'ib badan tii hore, arrin kaloo kasii cajaa'ib oo maxay tahay? Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alladii Rabbiga weeye jacala yeelay lakum idinka wuxuu idinka yeelay min ashajari geeddii xaggeeda, geedkii alakhdari ee cagaarnaa, isagoo cagaaran ayuu wuxuu idinka yeelay naaran dab. Haddana fa idaa markaa antum idinku minhu geedka xaggiisa ayaad tuuqiduuna shidanaysaan. Geedkii asagoo caleen leh oo baxaya oo xolihii ay daaqayaan baa haddana dab laga samaynaya. Waa qoyan yahay, caleen buu leeyahay, waa cagaaran yahay, baa waxaa laga soo gosanayaa laan, laan kalaa lagu xoqayaa, bes dab baa laga dhalinaya caadi. Bal ka warran marka arrintaas, soo qudro Ilahay ya Ha, madag baa laa soma, soo qudro Ilaahay maaha?
Madag, madag.
Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax yacni weyn weeye, mudlaqa weyn. Marka qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiyo caqli leh unbaa arrintaa garanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alladii Rabbiga weeye jacala yeelay, haddaad kuwaana qaadanaysaan wey, lakum idinka min ashajari geedda xaggeeda wuxuu idinka yeelay, macnaa geeddii alakhdari ee cagaarnayd, naaran dab buu idinka yeelay, oo fa idaa markaa antum idinku minhu geedka xaggiisa ayaa tuuqiduuna aada shidanaysaan wey. Macnaha awalaysa miyuusan ahayn marka, awalaysa kaasi miyuusan ahayn alladii Rabbiga khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal biqaadirin midkii awoodo miyuusan ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale, milahum iyaga kuwa la mid ah oo kale inuu abuuro Alle subxaanahu wa tacaala, yacni weynidiisa miyuusan ahayn wey? Soo ma jidi? Iska daa inuu abuuree, balaa nacam, wuu awoodaa weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Wa huwa allana alkhallaaqu weeye, abuuris badane weeye, alcaliimu ee og khalqigiisa haddana subxaanahu wa tacaala. Innamaa un amruhu, Ilaahay amarkiisu waxa weeye, idaa markii araada uu doono shay-an shay markuu Ilaahay uu doono, an yaquula waa inuu yidhaahdo lahu isaga wuxuu yidhaahdaa kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaadaa wey. Ahaw buu odhanayaa, markaasuu ahaanayaa wey, wuu ahaanayaa. Shay kasta hadduu adduunkao dhan Ilaahay uu doono inuu abuuro, hal mar buu odhanaya ahaw. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida wey, ilaa ka nafsin waaxida. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay hadduu yidhaa abuurayo, sida hal naf u abuurayo dhammaantood u abuuraya wey, sida hal naf u dilaayo buu dhammaantood u dilayaa wey subxaanahu wa tacaala. Fa subxaana waxaa nasahnaaday oo xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan alladii Rabbiga biyadihi gacantiisa ay ku jirto malakuutu kulli shayin, shay kulligii xukunkiisa weeye. Allah ay gacantiisa ku jirto subxaanahu wa tacaala, Allaha weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna la idiin soo celinaya wey. Alle xaggiisa ayaa la idiin soo celinaya wey. Allahu akbar. Marka qofka muuminka waxaa la rabaa inuu leeyahay maaragtayna inuu la socdo waxa Ilaahay adduunka kuu keensaday iyo waxa lagu abuuray iyo waxa lagaa doonayo. Waa inaad caqli u leedahay iyo cilmi labadaba, saasaa ku badbaadaysaa wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina asxaaba aljannati alyowma fii shuqulin faakihuun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyowma maantay, fii shuqulin waxay ku shuqul macnaa ku mashquulsan yihiin, faakihuuna yacni kuwa mashquulsan wey.
Oo faakihuuna ay naacimuuna, way nicmaysanayaan, hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskooda, fii dilaalin hararyaal bay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki sariira korkood bay muttaki'uuna ku dangiigsanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda faakihatun faakihad, walahum waxaa kaloo u sugnaaday maa shay baa u sugnaaday yaddacuuna waxay u yeertaan iyo wax kastoo ay u yeertaan baa u sugnaaday. Salaamun salaan ayaa u sugnaatay iyo qowlan oraah oo min rabbin ka ahaatay rabbi xaggiisa, rabbigii raxiimin oo naxariista badnaa. Salaan lasoo salaamayo alle xaggiisa ka ahaatay u sugnaatay, waa nicmo Ilaahay. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa haddana: wamtaazuu soocma alyawma maantay ayuha almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ahow soocma. Alam achad miyaanan idinkula ballamin, miyaanan idin amrin ilaykum xaggiinna yaa banii aadama, ilma nebi aadamow, miyaanan idin amrin weeye, carruurtii aadamow, anlaa tacbuduu shaydaana, shaydaan inaydan caabudin, innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad, cadow cad buu idin yahay, iska ilaaliya. Wa an icbuduunii icaabuda. Haadaa kani siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun oo toosan, waa jid toosan weeye, jidkaa raaca. Walaqad xaqiiqee adalla wuu dhumiyey shaydaan minkum idinka xaggiinna jibillan buu dhumiyey, khalqi iyo makhluuqaad kasiiran oo aad u fara badan, oo shaydaankii bay addeeceen, way raaceen. Soo ma jeed? Iska daa gaaladii, maanta xataa muslimiintii baa maanta xataa u xiran shaydaan. Gaaladii waxay samaysteen qalab ay dadkii muslimiinta ay wakhtigoodii ay kaga mashquulinayaan. Ilay adduunkii baa loo furay, waa gaal. Adduunkuna waa wax liita, gaaladuna waa wax liita. Dadka kale bini aadamka ah ee iyaga markaa hoos joogana ayaga way kasii liitaan way soo maa, way kasii liidanayaan. TikTok iyo Facebook iyo wax la mid ah baa maantay lagu mashquulsanya, lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay. Soo ma jid? Waa la isku caayayaa, waa la isku maanaa tirsanayaa. Halkaasaa maanta waxaa ka jira dadkii aawey, dadkii xaggee jiraa? Dadkii Facebook bay ku maqan yihiin iyo TikTok, iyo gabdhihii yaryarkaaba xataa soo galay iyagoo bilaa xijaab ah. Soo ma jeedi? Iyagoo wiilashii ku dhex jira, dad waaweyn odayaal baa arkaysaa 80 jir ah oo ka dhex niikinaya TikToka. Wallaahi alcadiim, xaqiiq wey, wallaahi alcadiim, waa aragnay odayaal waaweyn baa arkaysaa oo garkii gudutay oo halkaa ku jira. Maxay ka soo dooneen meesha? Maxaa u yaal? Maxaa ka yaal meesha? Masaajidada may galaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay ku caabudaan halkaa? Dhammaan kuwa yararka oo loo iibinayo, loo gadaayo, dadka u gadaayana waa dayuusiin wey. Waalidka u gadaaya ilmihiisa mobeel u gadaayo si ilmahaas uu TikTok uga daawo ugu mashquulo, ha ogaado waalidkaas inuu dayuus yahay, ama ha ka naxo ama ha ku farxo. Maxaa yeelay xumaan buu raalli uga yahay, soo maaha? Dayuus maxaa la yidhahdaa? Dayuus waxa weeye waa qofka raalli uga ah cidda asaga uu mas-uulka ka yahay, xumaan raalli uga ah. Haddaad jecesha ilmahagu inuu hees daawado ama xumaan daawado ama gabadhaadu ay xijaab la'aan suuqa ku aaddo ama ay iska baxdo ama carruurtaadu ay fooda la baxaan, waxaasoo dhan oo macaasi ah haddaad ilmahaga raalli uga tahay, waa inaad ogaato inaad dayuus tahay wey. Dayuus macnee adugu muxuu macneed muxuu yahay macnihiisu? Waa qofkaan xumaanta ka masayrin, soo maaha? Ya marka arrintaasoo dhan, marka aayaddan waxaan ugu dabaqaynaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay ha u malaynin keliya gaalo kaliya inay yihiin, xataa muslimiintii u dhuminaya shaydaanku. Walaqad adalla minhum, walaqad adalla minkum jibilan kasiira. Waxaa loo leeyahay khalqi fara badan ayuu dhuminaya wey oo asaga adeecsan oo raacsan. Imise maanta bironi ciyaarayo, salaadii lagu addimayaa, salaaddii saa ku dhaafaysaa, miyay xisaab leeyihiin? Oo dad waaweyn oo dhallinyaro oo qaangaar ah. Imisaa isku dhex jira, wiilal iyo gabdho isku dhex jira oo banooni daawanaya oo banooni u sacabinaya. Imisaa waxa weeye filmaan daawanaya oo isku dhex jira. Imisaa soo galaaya khadkaa soo galaayo habeen iyo maalin ku mashquulsan. Waqtiguna waqtigu waa qaali, war waqtigu waa qaali, war waqtigu waa nafiis, war berri waa lagu weydiin doonaa. Soo ma jeedid? Qofka muslimkaa waxaa la rabaa in uu maarata caqliga iyo maskaxda ka shaqaysiiyo.
In haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uul uu ka dhigay oo mas-uul uu yahay, mas-uuliyaddiisa inaan beri lagu cadaabin, waa inuu arrintaas ku dadaalo wey. Maxaa yeelay meeshan shaydaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday shaydaanku inuu dhuminayo dadka ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Birrina la weydiin doono, la odhan doono: alam ahad, miyaanan idinkula ballamin? Ogow, yacni kuma socoto arrintaani keliya gaal keliya kuma socoto, munaafiq kasta iyo mujrim kasta iyo gaal kasta iyo cid kastoo shaydaan addeecay ku socotaa. Anlaa tacbuduu maxay ku fasireen mufasiriintu? Ibnu Jariir Addabari kitaabkiisa fiiri, iyo Imaamu Qurdubi iyo Imaamu Baqawi iyo anlaa tacbuduu ay anlaa tudiicuuhu bay ku fasireen, inaydan shaydaanka addeecin wey. Marka wax kasta oo shay macnaha xumaan ah shaydaan baa ku addeecaysa. Ogow, iska ilaali, iska jir oo waktigaaga ka faa'iidayso, iska ilaali waqtigaaga yuusan shaydaan kaaga ciyaarin. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee adalla wuu dhumiyey minkum, yacni adalla wuu dhumiyey shaydaan minkum, yacni kuwa idinka mida oo jibilan ah, khalqi makhluuqaad kasiiran fara badan, khalqi badan ayuu dhumiyey. Ee afalam takuunuu miyaydan ahayn tacqiluuna, war kuwa caqli leh, kuwa caqli leh oo wax fahma miyaydan ahayn? Haadihi tani jahannamu weeye, allatii tii weeye kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna mid la idinku goodiyo. Islowha galaa lagu odhanayaa alyawma maanta bimaa kii sababtiisa kuntum aad ahaan jirteen takfuruuna kuwa ku kufriyo ku gaaloobay. Alyawma maantay nakhtimu waxaanu xirnay oo daboolnay calaa afwaahim afyaalkoodii, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaya aydiihim gacmahoodii, wa tashhadu arjuluhum waxaana ku maqhraanti kacaya lugahoodii, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbaday, wixii ay shaqaysteen bay ku maqhraanti kacayaan. Walow nashaa'u la damasnaa, walow nashaa'u haddaanu doonno la damasnaa waanu macnaha tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda, fastabaquu siraada markaasay u degdegi lahaayeen asiraada jidka, fa annaa sideebay yubsiruuna wax u arkayaan wey, markaasee u arkayaan wey. Walow nashaa'u haddaanu doonno lamasakhnaahum waxaanu tiri lahayn oon doorin lahayn wey, waxaanu doorin lahayn, bedeli lahayn abuuristooda calaa makaanatihim ayagoo meeshooda ku sugan iyo guryahooda, fama stadaacuu maysan awoodeen mudiyan tegid, walaa yarjicuuna mana ay soo laabteen wey. Waman nucammirhu ciddii aanu cimri siino nunakishu waxa macnaa waanu foorarin wey, waanu gedinaynaa filkhalqi abuuristiisa dhexdeedaan ku gedinaynaa, bedelaynaa, yacni waxa weeye maaratan waxaan u celinaynaa cumrigiisa hoosoo liitay. Afalaa yacqiluuna miyayan wax fahmin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa callamnaahu shicra, wamaa callamnaa ma aanaan barin hu nabiga sala allahu calayhi wasalam ashicra gabayga, wamaa yanbaqii kumana habboona lahu isaga, in huwa maa huwa qur'aankuna ma aha ilaa dikrun waana mooye, iyo wa qur'aanun qur'aanoo mubiinun cad, liyundira si uu ugu digo man cid kaana ahaaday xayan mid nool oo caqli leh, oo wayaxiqa uu ugu sugnaado alqowlu oraahdii iyo qowlkii cadaabka cala alkaafiriina gaalada korkeeda. Awalam yarow miyayan arkaynin annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum iyaga waxaan u abuurnay mimaa shaygii camilad ay samaysay aydiinaa gacmahayaga ancaaman oo nicmooley ah, oo fahum iyagu laha iyada nicmooleydii ayay maalikuuna milkinayaan. Wadallalnaaha waanu u laylinay lahum iyagaanu u laylinay macnaha waxa weeyaan xoolihii, fa minhaa xaggeeda ayay rakuubuhum korayaan, wa minhaa xaggeeda yaakuluuna wax ka cunayaan. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu manaaficaad iyo wamashaaribu cabitaan. Afalaa yashkuruuna Ilaahay may ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala? Maysan Ilaahay ku shukriyeynin. Waittakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan ilaahyo, lacallahum waxayna macnaha sugayaan, macnaha mudan yihiin yunsaruuna in loogu gargaaro, yani in loo gargaaro ayay ka sugayaan wey. Laa yastadiicuuna mana awoodaan nasrahum gargaaridooda, oo wahum iyagu gaaladii lahum macnaha waxaanay caabudayaan ayay jundun ciidan u yihiin u hoganayaan, muxdaruuna iyagoo xaadirsano ay difaacayaan. Falaa yaxsunka ha murugoonin Nabi Maxamedow qowluhum oraahdooda iyo hadalkooda. Nabigii Ilaahay bay caayeen oo aflagaadeeyeen oo dhibaato ku sameeyeen weye. Wax walba soo ma jeedin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxa ay kugula hadlayaan iyo waxay kugula andacoonayaan Nabi Maxamedow ha ka murugoonin qowluhum oraahdooda. Innaa annagaa naclamu og Waxaanu ognahay maa waxay yusiruuna qarinayaan oo ay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan arkaynin, annaa annagu khalaqnaahu inaannu abuurnay, min nudfatin baanu ka abuurnay candhuuf xaggeed, oo faidaa markaa huwa isagu khasiimun mubiinu, khasiimun wuuba murmayaa, doodayaa, murankaasoo mubiinun cad. Wadaraba alla wuu yeelay lanaa annaga wuxuu noo yee wadaraba markaasuu wuxuu macnaha gaalkii wuxuu yeelay lanaa annaga masalan tusaale ayuu noo sameeyey. Wanasiya wuuna ilaaway khalqahu abuuristiisii, oo qaala wuxuu yidhi gaalkii: man yuxyi yaa soo noolaynaya alcidaama lafo, walxaal hiya iyadoo ramiimun baaliyowday, lafo baaba'ay oo budoobay yuu yahay macnaha kumaa soo nooleynaya, saasuu yidhi. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa yuxyiiha waxaa soo nooleynaya alladii kii ansha'aha ahaysiiyey awala maratin, markii horeba iyagoo aan jirin kii abuuray, kaasaa soo nooleyn doonaa. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala, yacni qaadirkii awoodda badan weeye. Wa huwa allana bikulli khalqin abuuris dhammaantay abuur kulligii caliimun alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay makhluuqa oo dhan, yacni mujmal ha ahaado ama mufasal ha ahaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabla khalqihi wa bacda khalqihi buu ogaa, intuusan abuurin ka horna wuu ogaa, marka macnaha uu abuuray kadibna wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo macnaha dhulka gudihiisa iyo korkiisa saaranna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Alladii Rabbiga weeye jacala yeela lakum idinka min ashajari geedda xaggeeda, geedkii alakhdari ee cagaarnaa wuxuu idinka yeelay naaran dab, oo faidaa markaa antum idinku minhu xaggiisa ayaa tuuqiduuna aada hursanaysaan wey, shidanaysaan, yacni geedkii aad shidanayseen weeye ayuu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Awalaysa miyuusan ahayn alle alladii Rabbiga khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal biqaadirin midkii awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyagoo kale? Balaa nacam wuu awoodaa. Wa huwa alle alkhallaaqu abuuris badana weeye, midka wax walba abuuro weeye, alcaliimu ee cilmiga badana wax walba og subxaanahu wa tacaala. Innamaa un amruhu alle amarkiisu waxa weeye idaa haddii araada uu doono shay-an shay inuu abuuro an yaquula waa inuu yidhaahdo lahu shayga kun ahaw, oo fa yakuunu markaasuu ahaanaya. Fa subxaana waxaa nasahnaaday oo xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan alladii Rabbiga biyadihi gacantiisa ay ku jirto malakuutu kulli shayin, shay kulligii yacni mulkigiisa, macnaha hanashadiisa iyo xukunkiisa iyo kulli Ilaahay subxaanahu wa tacala shay walba Ilaahay gacantiisa ku jiraa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan yacni hantay oo macnaha awoodo weeye oo maamulaya subxaanahu wa tacaala. Mulkigiisuna macnaha waxa weeyaan waxa weeye wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka sarreey wey, shay kasta isagaa milkiyey. Malakuutu kulli shayin wey, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna la idiin celinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Asalaamu calaykum.
Meeshaan wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum.